Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadeenna caawa aan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Qodobadeenna caawa waxaan kusoo qaadan doonaa: waxaa si nabada kusoo dhammaaday xalintii khilaafaadkii u dhexeeyay beelaha walaalaha ee dega degmadaasi Dambal, kaasoo khilaafkaasina sabab u ah dhimashada hal qof oo shil ku dhintay iyo geel la kala qaaday. Sidoo kale, iyadoo lagu guda jiro xaalad abaareed ayaa xafiiska horumarinta degmadaasi, xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada ee degmada Hadhagaale ee gobolka City ayaa waxa uu fuliyey tallaalka daaweynta xoolaha, kaasi oo ay ka heleen heer deegaan, islamarkaasina waxaa halkaasi lagu tallaalay xoolaha noocyadiisa kala duwan. Qodobada dalka gudihiisa aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: waxaa qalinjabiyey kumanaan ciidamada booliska Itoobiya, kaasi oo si casri ah wax loo baray, awoodna u yeelan doonaa inay gutaan waajibaadkooda ku aadan ilaalinta nabadda dalka iyo islamarkaasina ay ka hortagaan dembiyada. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabee, nabad ayaa naas lagu nuugaa. Waxaa si nabada kusoo dhammaaday xalinta khilaafaadkii u dhexeeyay beelaha walaalaha ee wadaadega ee gobolkan City, gaar ahaan degmooyinka Ayshaca iyo Dambal. Khilaafkaasi oo sababa dhimasho hal qof ah oo shil ku dhintay iyo geel la kala qaaday. Iyadoo lagu guda jiro xilli abaareed ayaa waxaa degmada Ayshaca geeliisii ka tirsanaa waxaa waqti xaadirkan uu ku sugan yahay goobo ka mid ah degmadaasi Dambal, gaar ahaan duleedka Cagaar Weyne ilaa degmadaasi Awbare. Haddaba waxaa laga warqabaa in hal qof oo ka tirsan beelaha walaalaha ee Gadabuursi uu shil ku dhintay, islamarkaasina waxaa loo qaaday geel. Haddaba guddigan oo ka koobnaa mas-uuliyiin heer deegaan iyo mas-uuliyiin heer gobol ah oo labada degmo Ayshaca iyo Dambal ayaa waxay si wada jira guddigan u hogaaminayo hoggaanka nabadgelyada ee xafiiska nabadgelyada gobolka City, Mudane Muuse Cumar Geeldoon, waxaana ay galeen dadaal xoogan sidii geelaasi loo soo celin lahaa, islamarkaasina waxay ku guulaysteen in geelii la soo celiyo, arrintiina lagu dhameeyo si nabada oo xasiloon. Guddigan ay halkaasi kusoo afjareen khilaafaadkii ka dhexeeyey, islamarkaasina waxaa lagu heshiiyey in nabadda laga wada shaqeeyo, islamarkaasina lasii xoojiyo midnimada iyo walaaltinimada. Isla wararka gobolka ayaan ku guda jirnay. Xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada ee degmada Dhagaale gobolka City ayaa waxa uu wadaa qorshayaal maalmahan uu fulinaya tallaalka daaweynta xoolaha, kaasi oo tiim ka socday heer gobol uu hogaaminayay madaxa arrimaha siyaasadda xafiiska xisbiga Barwaaqo ay kusoo mareen kormeer iyo dabagal taakulayna. Tiimkan oo hoosta ka hariiqayn adeega daaweynta xoolaha degmada Dhagaale uu u socda si habsami leh, islamarkaasina xafiiska xirfadlayaashiisu waxay wadeen tallaalka iyo daaweynta xoolaha maadaama lagu guda jiro xilli abaareed. Ololahan tallaalka iyo daaweynta oo laga tallaalayo xoolaha cudurrada furuqa adhiga, sambabka adhiga kaga dhaca iyo sidoo kale cudurrada kaleba ayaa tallaalkaasi intuu socday waxaa lagu tallaalay xoolo kala duwan, waxaana hadda waqti xaadirkan xoolaha tallaalkaas uu taraya faa'iido fara badan maadaama lagu jiro xilli jilaala. Wararka dalka gudihiisa naga soo gaadhayana waqti xaadirkan, madaxweynaha Itoobiya Taye Silaasi ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay sii xoojiyaan mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda dalka iyo daryeelka muwaadiniinta. Madaxweynaha uu sheegay in Itoobiya ay nabadda ilaaliso, islamarkaasina ay sii wadato xarunteeda ilbaxnimada. Waxaa kaloo sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo qiyamka wanaagsan ee laga dhisayo sannadaha badan. Waxa uu ku nunuucsaday oo uu ka hadlay munaasabad ay ku qalinjabiyeen kumanaan ciidan ah in shaqada boolisku ay bilaabeen ay adeega teknolojiyadda casriga si looga hortago dembiyada, ayuu yidhi, iyo baaritaanka lagu sameynayo ay abuuri doonto hab ku habboon lagu ilaalinayo nabadda waarta ee dalka. Jaamacadda booliska Itoobiya ayaa siisay fursado waxbarasho oo lacag la'aan ah Xubnaha ka kala yimid dalalada dariska, waxayna xoojin doontaa ayuu dadaalada lagula dagaalamayo argagixisada iyo dembiyada xuduudaha iskaga gudbaa si wada jira. Madaxweynaha oo tilmaamay in dalka Itoobiya ay ka socdaan dhismayaal badan iyo kaabayaal dhaqaale aweeya, waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay bulshada ka ilaaliyaan u ilaaliyaan ayuu yidhi kaabayaasha dhaqaale, islamarkaasina ay ilaaliyaan nabadooda, islamarkaasina ay u sahlanaan doonto in ay helaan adeeg hufan oo ay ka heli doonaan iyagoo adeegsanaya aqoontii ay barteen. Ardaydan ka qalinjebisay ayaa waxaa ka mid ahaa oo ka qayb ka ahaa arday ka socotay dalalka dariska, islamarkaasina ujeeddadu ay tahay in laga wada hortago xubnaha siyaasiyiinta khasaare iyo sidoo kale falalada iskaga gudba wadamada ee argagixisada. Wararkii u dambeeyay.
Kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemenna waxa ay ku dhawaaqeen haddii Maraykanka uu isku dayo in uu weerar ku qaado dhinaca Iiraan in uu la kulmi doono cawaaqib kale oo adag, islamarkaana ay weerari doonaan maraakiibta reer galbeedka ee biyaha Badda Cas, Gacanka Carabta iyo weliba Madiiq Baabulmandab ama Baabulmandab ku gooshaya marinka Baabulmandab, sida ay tilmaameen.
Dhammaan cida wax kasta oo halkaasi u socdaa. Wararkii u dambeeyey iyo xaaladda dagaalka ee dhinacaasi iyo Iiraan iyo Yahuudda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xaaladdu ay hadda weji cusub yeelatay. Wararkaasina la socod habboon.
Waxay ku tilmaameen inay ka dambeyso haddii Maraykanka uu ku qaado weerar iyo duulaan culus dalka Iiraan in gobolka uu noqon doono mid aan xasiloonayn, meel kastana ay dab ku qaban doonaan. Waa fariin adag oo ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta oo horay wadahadal ula gashay dowladda Maraykanka, islamarkaana joojiyey duqeymihii ay ku hayeen maraakiibta wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ee biyahaasi gooshayay. Dhowr jeer oo hore Maraykanka uu duqeymo ku qaado kooxda Xuutigana waxa ay sameeyeen inay soo ridaan diyaarado lacago fara badan ku fadhiyey oo ahaa kuwa aan duuliyaha lahayn.
Guudan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Haddaad nagu cusubtay, like ee subscribe naga hilmaamin. Haddaan la joogteen waad ku mahadsantay la joogista. Tani kulanti dambe, ammaana Allah.